Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel waa guddoomiyaha guddida golaha dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland oo maanta warfideenka kula hadlayey hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa ugu horeyntii si adag uga hadlay saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland oo uu sheegay in sida wax loo wada ayna ogolaanin, islamarkaasina madaxweynaha Somaliland Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel ugu baaqay in arrintaasi si hufan looga jawaabo.
Qaybta saami qaybsiga golayaasha qaranka ee Somaliland oo muddo badan la sugayey, waqti badanna qaadatay, muddo badan laga soo hadlayey, beryo dhexda ahaydna la yidhi waxaa lagu wareejiyay arrinta iyada xisbiyada qaranka. Saddex xisbi qaran ayaa lagu wareejiyey la yidhi. Runtii aseenu arkaynay inay dariiqaasi dariiqii saxda ahaa ee tahay oo iyagu yihiin xisbiye qaran oo midwalba xisbi magaranaysa hogaaminayo, laakiin si guud ee taladii qaranka ay gacanta ku hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya Mustafa Axmed uu ku hayo, asay halkay ka go'aysaana ay halkaa tahay. Waxaan uga aamusnay bal waxaan isli bal wixii ka soo baxa adeegtaan. Waxaan u arkaynay markaa waddadaasi waddo khalada inay ahayd, aanay sax ahayn. Waddadii khaladkii dee wax khaladii ma socday, halkeygay ku soo noqotay. Runtii way garteen inay halkii lahayd halkan inay ahayn, wayna soo celiyeen. Way ku mahadsan yihiin runtii soo celinta ay halkii xaqa leeda ku soo celiyen, ku mahadsan yihiin. Waxaase saa'id noqotay oo midaan fahmi weyne noqotay, wixii madaxweyne aad soo saartay waan kugu daba joognaa. Iyagu kuwa wax tabanayay maan ahayn, gobollada wax tabanaya ma ahayn, qabiilada wax tabanayay ma ahayn, cidda hawshan ka cabanaysay iyaga maanay ahayn. Maadaama iyaganay ahayn inay soo baxdo waxaad soo saartay madaxweyneaan kugu taageeraynaa, cidda odhan kartaa ee wax ka sugaysay waxa weeyaan waa gobolladii iyo wax ka sugayey, gobollada wax ka sugayey. Waxaan u dhibnay baan anagu aan ka sugaynay. Marka waxa weeye taageerada ay ku taageerayaan, anigu waxay ku taageerayaan ma garanin, manahay ma aanan garan. Waxa weeye waxaan leenahay hawshaa iyada hawl ku saa'iday ahayd. Waxaa kaloo ku jirta hadalka kelmaddii 60kii ayaa marjaca loo noqonaya ahayd. Haddii kelmadda 60ka loo noqonayo, dee Soomaaliya Somalilandna kala godaba maaha. Waxay Somaliland uga soo baxday ee tiri waan uga soo go'ay waxay ahayd dulmi iyo saamigu ay ka cabanaysay oo diidaneed wixii ka dhacay bay ahayd. Maxaa loo kala go'ayaa haddii tii 60kii lagu noqonayo? Waxaan qirayaa 60kii dhammaan wixii la iskugu tagay khalad buu ahaa. Laba qodob waa inuu mid galaa. 60kii wixii isku tegay ba inuu sax ahaadaa waa sax, inuu khalad ahaadaana waa khalad. Waxaan qirayaa inuu khalad ahaa isku tegaas. Somaliland qaybsashadeeda reer Somaliland ay ku qaybsadeen kuraasada khalad buu ahaa, waa ta la diidan yahay weeye. In 60kii lasoo hadal qaadaa tun aan liqi karayna maaha, tu aan aqbalaynana maaha. Akademiyadda nabadda waxa weeye dee wakiilkamaha gobollada, dee cid muslaxaysa ama cid hagaajinaysa, dee gobollo lagu dagaalamaya waa jira ayaa ka shaqaysa. Dee nabad hadday tahay nabadda la sheegayo ma matasho gobollada. Dadka wax tabanaya eenu wakiilka ka nahay, odayaasha nahay ee hore wax u gudbistay, waxay wax ka doonayaan waa madaxweynaha ummaddu ay dooratay, xilka ay u dhiibatay, inuu go'aan cad ka gaadho balodweyne. Waxa weeye waxaan doonaynaa oon u fadhinaa intayna doorashadaasi dhicin 2017-ku, mudane madaxweyne, arrintaa iyadaa ina jawaab cad laga bixiyo, dadkan inuu wixii ay xaq lahaa in la siiyo ayaan doonaynaa. Taanu kaaga fadhinaa taa weeye. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay xilka inuu kugu asturo. Waxaan ka digayaa in aanay Somaliland doorashadaa hadda soo socota inaynay ku kala hadhin. Waxaan sheegaynaa, horena u sheegnay, inaanaan marnaba intasaa lagu fadhiyo aanay cidig nagaga fadhiisanay baan hore u sheegnay. Waan ku celinayaa, waan xasuusinayaa, waxaan diidaynaa hadhow wax lanaga gar helo oo lana yidhaahdo xaggeed ku socotaan. War maanta aynii sheegaynaa xukuumaday, war maanta aynii sheegaynaa Somalilanay, arrintaa iyadaa niman ku fadhiisanaya labada gola qaran, Golaha Guurtida, golaha baarlamanka, qaybtaa maanta naga fadhida rag ku fadhi, haddii la kordhiyana rag ku fadhiisanaya manihin, haddii san lagu galan rag ku fadhiisanaya manihin. Arrintaa iyadaa waan inii sheegaynaa. Allahuma ballaqtu baan leenahay. Waxa weeyaan Somaliland waxay ku dal tahay, waxay ku da tahay midnimada, wada socodka iyo cadaaladda. Haddii ay suurtogeli weydeen cadaalad laga shaqeeyo, waxa weeyaan Dee wax lagu kala cawda ayayna jirin.
Gudoomiyaha golaha dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel, waxaa kaluu meel adag iska taagay diiwaangelinta la sheegay in laga bilaabayo lixda goobood ee hore uga caaganaa doorashooyinka, islamarkaasina ka tirsanaa gobolka Awdal. Uu sheegay in halkaasi dadka deegaankaasi ay hore isku diiwaangeliyeen, islamarkaana ay ogolaaneen in halkaasi laga bilaabo wax diiwaangelina.
Waxaa baryahan baa saacada ku jiray lix goobood oo u dhexeeya degmada Bullaxaar iyo degmada Lughaya ayaa saacada ku jiray, oo muddadana laga hadlayey, oo dadkii deegaanka ahaa ee ka soo jeeday Awdal, ee ka soo jeeday Saaxil, ee qolay doonaan ba ahdaane, oo saddex goosooda, oo beelaha Sacad Muuse ah, oo beelaha Gadaburse ka tirsan, oo Ciise ka tirsan, ay maalin walba baaq soo ridinayaan oy u qaybinayaan qoraallo cad, salaadiintoodii iyo uqaashoodii ay u qaybinayaan xafiisyada, oo ilaa hadda aan loo dhoganuglaanaya. Waxaan leeyahay taa lafteeda xukuumadee adaa ka mas-uula, madaxweyne adaa ka mas-uula, wasiirka arrimaha gudaha adaa ka mas-uula. Arrintaasi arrin fudud maaha. Waxaan ka digaynaa meeshaa nabaddaa, dadkaa isjecel, dadkaa baaqa soo wada saari, dadkaa biyaha wada cabbaya, dadkaa wada socda, in sidooda loo daayo. Ninka joogee waan taagan meesha ee leh war waxaygii badhna Bulaxaar buu ka diiwaan gashaday, badhna Lughay ka diiwaan gasho, cid iga diiwaangelin ma jirto, anuu dadka kale meesha looga keenayo garan mayno. Waxaan leenahay komishinka qarankaan u sheegaya, wasiirka arrimaha gudahaan u sheegaya, madaxweynahan u sheegaya, arrintaa ayaadii arrin fudud maaha. Ha la ilaaliyo, ha laga daayo, ha lala socdo dadkaa deegaanka, ha lala socdo, ha loo dhega nuglaado. Haddii barashar iyo xoog ay noqoto, barashar iyo xoog waxba lagu kaxayn maayo, wax ku soconayaana ma jirto.
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel oo ah gudoomiyaha guddida golaha dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland waxaa kaloo uu carabka ku dhuftay in xildhibaanada baarlamaanka ugu jira gobolada Awdal, Salal, Gabiley oo kulan madaxtooyada ka dhacay si aad loogu sheegay lixda gobol ee marku ka taagan yahay laga bilaabayo diiwaangelinta codbixiyaasha.
Waxaan u dirayaa xalay waxay xalay madaxtooyaday sheegay ay galeen, madaxtooyada xalay galeen, lixda goobood bay ka hadlayeen. Waxaa lagu yidhi waa arrin siyaasadeed, waa siyaasad dowladeed oo waa la geynayaa baa lagu yidhi. Waa se ii soo sheegeen wey xildhibaanadii xalay madaxtooyada la shira, waa se ii soo sheegeen wey. Ya waxa weeye arrintaa iyada arrin ogolahay maaha. Waxa weeye xildhibaanaduna waa gudbiyeen, waxaana rajaynayaa inta dambana inay sidoo u daba joogaan baan rajaynayaa. Waxa weeye waa wakiiladii weeye, waa embiyadii weeye, waa raggii khalad wixii khaldanna diidi lahaana waa iyaga, wixii sax ahaana dadka u sheegi lahaana waa iyaga. Iyaga waxaan aad iyo aad ugu dardaarayaa inay hawshooda siday tahay gutaan.
Maxamed Xasan Ismaashir Bere, wararka telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.